Inaadeer markuu dhib ku qabsado oo waddan qurbaa aad joogto, keligaa ma xallin kartid. Marka Ilaahay laga boqo.
Waa sax. Hadda maxaa u dara oo macnaha oo hadda?
Niyow, hadda
Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal mid. Ninkan jifadiisa Cabdi Xawaadle miyaa la yidhaha? Jifa Cabdi Cabdi Yuusufku niyow Xawaadle waarow ma division baa ma kuwo waxa jira maaha miyaa nin Cabdi Yuusuf?
Cabdi Yuusuf.
Waaba madaxdii Ma aha, waa nimankan ugaasidii waayadii, suldaamadii waayaba, suldaamadii Xawaadle.
Cali Madaxweynuun baa maqlaaye. Waa ka 00 soo qabo waryo, waa soo daateen Xawaadle waa iska.
Maya, runtaa la sheegaya maanta. Xawaadlaha waxay jecel yihiin qolka Gurceel marxuun intay imaan isku sawiraan. War aniga haddaa marxuun aan cayrka xagatan inay gaarto reerka cayraan ka dhasho, wallahi is ogoleen. Gurceel dadaa is yidhaha Gurceel waa marxuun, cayr is haystaan. Xagatan inay gaarto reerkeygu qof jecel ma
Maya, hadda Gurceeloo dhib ma lahane. Ninkan hadda maxaa muxuu u Dee maya, ha loo gurmado ee fiiri, ninkan number mau qabsaday?
Ninkan Xawaadle u gurmada.
Muxuu hadda maanta u baahan yahay? Ma macnaha dee
Inaan afkiisa asaga ku hadlaayo wax yaruu samaysanaya.
Ninkan lawyer buu u baahan yahay.
bes.
Noloshii sirig bay ku jirtaa, ilmihii baa laga qaatay, meeshuu joogo waa Serbia. Waxay hayaan waa qolo aan isku luuqad lahayn, isku diin lahayn, isku jinsi aan lahayn, balaayadooda cardiif cadow sharajooga ku wada kaadinayso, wada kristaana. Wuxuu iniga raba marka waxa weeyaan waa lacag, money. Money baa meel walba furta, furaha adduunku waa lacagta. Waxaa loo baahan yahay oo la rabo mataqaanaa in lawyerka lagu qabsado waa lacag. Marka waxa idinka nigala rabo waa lacag, waaro faham.
Haa, maya, lacagtii horta anigii xaggayga diyaaray ka tahay. Wixii wax lagu bilaabaya inuu asaga dhaho hadda waxaa igu taagan kuna igu taagan 2,000 igu taagan oo lawyerkii aan ku bilaabo, ilaan wixii dadka waa in number loo sheega, ma ogtahay?
Inaadan wiilku waaba joogaaba, 5 minutes isii uu yidhi, hawl yaruu samaysanaya.
Bas marka waa sugaynaa, marka waa sugaynaa.
Aan kusii socdo marka Gurceelo wax yar.
Ku soco inaadan macaan, soo dhawa inaadan, soo dhawa.
Waa dhawaa inaadeer. Horta waan isalaamay dhammaantiin. Ramadaan kariim. Waaba sii dhammaaday Ramadaan. Horta walaalkay Serbia waa ka xumahay arrinta ku dhacday. Waa ninkii ugu horreeyay Soomaaliyeed caruurtiisu u ooynaya aan arkay, maasha Allah. Aabayaasha waxaa loo baahan yahay saas inay usoo wada baxaan, caruurtooda ay dhacsadaan. Serbiyana maanta qabiil ma caawin karo. Realityga markii laisku sheego, Gurceelow, TikTokan dadka wax ka diraa, dadka kaalmeeyaa, dadka sadaqooyinka baxsadaa, waa dhulka madow. Gurmad dhulka madow u baahan yahay, ma fahanti?
Sax.
Lama huraan waxaa la yidhi waa cooska jiilaal, ma ogtahay?
Sax.
Marka Serbia waxaan leenahay qol noo soo ballaq, annagoo gurmada oo dhulka madoowa, annagaa ilmaha kuusoo dhicinayna, annagaa ku garabgelayna, annagaa ku garab istaagayna. Waxaa waaye kulla shay irjic ilaa asli yaa meel kasta haddaa soo marto, meel kasta kasoo dhadhacdo, lama huraan waa cuska jiilaa. Dhulka madow inaa madax la gasho unbaa ku badbaadaysaa. Marka waa ku badbaadinaynaa. Hadduu Qorceel qolkan maxaa la yidhaha, cawada markii lasoo afuro noo ballaqaayana, dhulka madow anagoo ah oo duulayna oo calamadeena sidana oo caruuraheena jiidanayna oo sambuuskii iyo wixii iyo adduunkii qamqamkii wadna unsigii meeshaan imaanayna, wiilkan walaalkeena waa caawinaynaa.
Sax.
Ma fahamti? Haddii aan leedahay qabiila caawinayana, anaa hadda kuu sheegaya, Xawaadle waa dad tolkeeya, laakiin waxaa waaye ninkan dhulka madow waa caawin karaa, cid kaloo caawin kartaa ma jirto.
Adiga gabar habar giir soo ma tiid?
Haa.
Yaraankii habar giir soo ma tiid? Soo gabar saruur madan kicis ma tiid?
Absolutely.
Reerkaada markuu ku wato oo saruurka juf ahaan, macnaha markii qabiil markii la habar gidir waa afar, reerkaada saruur madar kicis markuu ku wato, habar gidirta kale ma kaa hari karaan?
Maya.
Ninkan Xawaadle ma wata, waxaa leeyahay ninka naagta gaalada qabaa, ilmihiisa qaara Carlos la yidhaha wax
Hadda Xawaadle dhaqanay leeyihiin, moogtahay? Nin Xawaadlaa oo inta bannaan soo istaaga gabar Soomaaliyeed oo hooyadiisa wax ka sheegaya ma jiro. Xawaadle ninkan waxay mucaarad ugu yihiin gabdhihii Soomaaliyeed oo kasoo xirtay.
Gabdhaha Soomaaliya habeen kasta libaax laguma qaato miyaa oo laleeyahay Telegramka?
Ha lagu qaato. Ani adi fiiri, adi haddaa ay caysid maaragtay Gurceelow oo dhulka iga taagto, walaalkay taa mogta, nin Soomaaliyeedaa taha, laakiin naag caddaana ee waxaan ku yaa marka aniga ii bahdisid adoo iska dhadhacsiinaya.
Gurceelo Baraace wada waaye ninka 5 daqiiqa hala sugaa dhahday.
Tubaraac maaha, madaxweyne, tubaraac maahan.
Maya, wiilku waa imaanaya, wiilku waa
Gabadha hadalka yaa lagu celinin, ha
Yaa laygu celin hadalka yaa laygu celin.
Ku soco.
2 daqiiqa ay dhimatay, intu ay dhamaatay ah.
Wax yaraa u dhiman wiilkan, meel uu jira male Norway.
Marka waxaan leeyahay Serbio in adeer macaan, welcome to the dhulka madow. Anagaa ku caawinayna, walaalkeenaa tahay. Caruurta waxaa waaye caruur Soomaaliyeed waaye, caruur caddaana ma ahan, dhiiggeena wataan. Marka soo dhawow, soo dhawow waan leenahay.
Ilma adeeryaal, qolka ii share garee, memberkan shaashadan ii garaaca.
Gurceelow, anaa hadalka iskale marka waa degaya. Bismillahi rahmaani raxiim. Horta waan islaamaya adiga Haris iyo dhammaantiin, madaxweyne Waare waa salaamaya. Yo, horta ninkan waa markii labaad aan jeclahay qolka inuu qolkaada imaanayo. Yo, ninkan nin dhalinyaro weeye, dhibaataa ku dhacday.
Aabbo weeye, aabbo Soomaaliyeed, carruurtiisa macnaha gaala ay ka qaadatay. Weli gabadha Serbiyaanta suu hadda sheegay si xun ula dhaqantay. Muhiimadda anaga inaan ka raacno wey. Ninkan hadda wuxuu meesha u imaaday inuu macnaha caawinaad buu u baahan yahay. Wuxuu caawinaadna ugu baahan yahay xawaalo jifa ma qodotaan le. Waa marka ugu horreysa dadkiisa inay garab istaagaan. Marka labaadna waa inay Soomaali weyn bay markaas u kici karaan, ani aragtideyda. Waayo qofka haddii reerkiisa ama ayna taageerin, laakiin dad kale, qabiil kale ama Soomaali kale ma aadi karo. Iyo ani waxaan qabaa beesha Xawaadle, waxaan aaminsanahay waa beel sharaf leh aaladan joogto, giftirro badanna way leeyihiin. Weli waxaan xasuustaay oo gabar qolka Daahirdiina imaato iyo qolal kale oo hataa dadka badan libaxyo badan u dirto, qof kastana wuu garanaya. Marka waxaan leeyahay ninkan hala garab istaago.
Ruqya. Ruqyo.
Ruqya, haa, hala garab istaago ninkan. Ninkan nin dhalinyaro weeye oo macnaha dhib ku dhacay, aaba Soomaaliyeed, bowdada rageed maalinba mid baa qaaban, beri ka maalin qof kale uu ku dhici karaa. Marka waxaan aaminsanahay ha loo istaago. Waxaa weli ani waxaan aaminsanahay Xawaadle haddayna hagar macnaha iyaga dhexdooda isharkinay oo macnaha ay hagarsan jirin inay keligood wax u qaban karaan. Waayo talikaashii markaan xasuusto ninkaan markii uu game uu soo dhegsaday, game aan leeyahay, markuu xanuunsanaa waxa u kacay Soomaali weyn iyo weli Daarood bay u badnaayeen. Waa la socotaa gabdhihii wax waxtaray awow. Marka ani waxaan aaminsanahay war haloo waa markii labaad oo Xawaadlow oo nin inaga ah oo aaladan imaanayo oo dhib ku dhacayo inaadanu madaxweyne waanan ma aqaaninsa, nin waa oday weyn, lama socon baan u malaya arrintaas.
Sax.
War ninka hala garab istaago, wixii ka dambeeyana Soomaaliya weyn baa u kacaysa. Miya sahna awa soo sax maaha?
Waa sax, waa sax, waa sax.
Haa.
Hadda qolka Waare keliya soo qabsaday.
Waayo laakiin hadda
Qof Xawaadlaha ma soo qabsanayo, qof Xawaadlaha ma soo qabsanayo. Waare bisa u yimaad oo yabar madaxweynaha iyo siro siro.
Haa. Haddii Haa, maya maya madaxweyne
Xawaadlaha kale uqdada ku jirtaba, uqdad kale ku jirtaba.
Madaxweyne Waare waa nin may awow, madaxweyne Waare waa aaladan wax badan baa wada joogna, waa nin oday ah, tabartiisa ha yaraato, wuxuu ka qayb qaadana wax ka qayb qaato. Laakiin waxaan ka hadlayaa aniga beesha Xawaadle, ama Cabdi Yuusuf ha aadan, ama Cali madaxweyne ha aadan, ama agoon ha aadan, muhiimadda waxaa laga hadlayaa war ninkan waa nin Xawaadle, hala garab istaago. Wixii ka dambeeyana Soomaali weyn baa u kacayso. Arrintan looyarkana ma sahlano, lacago badan baa ku baxayso. Annaga dhammaanteena Yurub waa wada joognaa, shuruucdana waa wada garanaynaa. Looyarka keligiisa mar waxaa ku baxaysa haddana u yareed lacag aan caadi ahayn baa ku baxaysa oo too much haa.
Awow awow gabar hadda Awow, gabar Soomaali Maraykan haddaa cunugtaa ka dhashay, gabadhii Charles Bood ay kuu dirayso maaha? Charles Boodka markaa tegaysid soo inaa looyar u qabsatid maaha?
Aad haa.
Ilmo lagaa qaatay lacagta ku baxayso qof walba ogyahay oo
Waa sax wax kasta looyar oo furaha looyar waa awow. Haa.
Dadkaan dad xanuunsan
Niyo marka aniga hadalkeyga waxaan kusoo gabagabeynayaa Serbia waa markii labaad. Aniga hadda fiiri, Soomaalida waxay fiirinayeen, gabdhaha waxay fiirinayeen hal erey oo macnaha nin dhalinyaro ah oo macnaha si oo laga yaabo dhalinyaronimo dhammaanteen wax
Awow awow, hadda Ilaahay markii laga boqo, rag iyo dumar, rag iyo dumar cawradooda meesha ku taalla ma dhul madow maahan miya?
bay fiirinayaan.
Rag iyo dumarba cawradooda meesha ku taalla ma dhul cadaa? Meel ma dhul cadaa meesha aragto cawro Ilaahay geliyay nin iyo naag fal.
Waa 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 isla meeshii awow, waa isla meeshii, ma fahanti? Laakiin ninkan dhalinyarada hadalka hore ka dhacay dumarka Soomaaliyeedna Haa awow, waxaa dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdho sharaf leh oo qiimo badan waaye.
Innaga cawro malab ay nooga dhigayaan.
Aniga intaan garanayo waxaan aaminsanahay, walaalayaalow, in qaybtiinana ka qaata, qayb lixaad ka qaata. Markay beesha Xawaadle garab istaagto, Soomaaliyadeena kale aan walaalkeena garab istaagno, siba especially gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay door fiican ka qaata. Wixii hore ka dhacay waxba u arkina. Reer Mudugga waxay dhahaan xalay dhali ay ka noqdaan. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waxaan siinayaa
Ma waa arrin wanaagsan, laakiin ani waxaa kasii fiicnaan lahayd isagoo afkiisa raaligelin ka bixiyo. Taas aaminsanahe dumarka Soomaaliyeed.
Waaba joogaaba Hadda wuuba joogaaba maanta wixii
Dumarka Soomaaliyeed waa loo gafay, ma fahanta kaasanow? Waxyaalo badan ayna u qalminaa la dhahay. Gabar gaala maaragtay dhabta la saarto la dhuuqdhuuqay.
Gurceelo, hal mid hal mid hal mid Gurceelo.
Gabdhaha Soomaaliyeed raaligelinta afkiisa laga rabaa inuu ka bixiyo.
Yaangi adiga shaxaad baa yaangi yaangi yaangi
Codka iska gala marka ninka Siciidow soo Siciid soo dhawow.
Madaxweyne waa
Yaangi yaangi ma shaxaadaa ku jirtaa? Lambaraa qoran rabtaa inaad lambar maa qoran rabtaa?
Ha, Siciidow, in adeerow soo dhawow, nin in adeerkaya ahay, soo dhawow walaalow. Waa ujeedaa xaalad baa aad jirto, waxbaa lawyer iyo waxbaa jiro. Marka wax ileen qof walba wax baa u daran moogtahay, inkastoo dadku wixii gadaal layskaga qaban doono, laakiinse wax emergency ah jira moogtahay oo qofku ku taagan.
Si fiican.
So marka ani hal qofaa ahay, zero zerona waa joogaa, laba noo ilmaadeerada ayaa nahay. Wixii maanta hadda ilaa hadda adigana waxbaa kugu taagan, tolkiina waa in laysugu yeeraa. Laga yaaba inay maalin qaadato, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, ma fahamti?
Si fiican.
Si fiican.
Laakiin wixii hadda kuugu daran Aniga iyo 00 waa xallin karnaa, ma fahamti?
Si fiican.
Marka adi hadda maanta waxa kuugu daran oo aad dhihi kartid 2da saac ee soo socota ama 3da saac ee soo socoto waxaas baan rabaa inaa wax ku bilowdo, ama looyarkii intaasuu iga rabaa, in macnaha wixii kugu daran.
Maanta aan sheegi karo dambi afkeyga Allah ka haayo horta kood iyo been, ma fahmaysaa?
Inaad anaa kuu sheegaa Serbia, waxaa ku jirta Serbia, waxaa ku jirta intaa dhammaysata camera toos u soo fariiso, waxaa la dhammayso.
Gurceelow, ani hal mar ma hadli karaa?
Hadda waa ka soo baxay meesha.
Servio, ani ma maqashaa?
Ha.
Ma isoo follow garayn kartaa? Nambarkaaga iisoo qor, anaa warka fiican kuu sheegay, sheekadan dhan ka bax.
Caliima, lambarka anaa kuu haaya. Haddaa lambarka private ugu rabtay, hadhow aniga taleefonkayga soo wac markii aan live.
Gurceel, ma maqlaa?
Aniga ma hay Nambarkaada, nambarkii iga baxe. Wiilkan wuxuu u baahan yahan u sheegayaa sheekadan lawyer qabsay waxaan aytow sheekadan dhan anaa wiilkan u sheegaya. Waxaasoo dhan meesha uma baahno.
Si fiican.
Wiilkan iyo gabadhan wiilku way jeceshahay and she know inuu aad u jecel yahan, way og tahay. Familkan isma nacibano.
Si fiican.
Laakiin ninka markuuna gabadha aad u jeclaado, dhulkaa lagu jiidaa, ama caddaan ahaa ama madow ahaa, waxaa rabta ahaa. Markaan wiilkan gabadha aad u jecel yahay, markaan waa adiga storigan dhan anaa u sheegaa, wiilkan luuqa iga soo waco.
Diyaar waa abaay, diyaar.
Nambarkaada iisoo qor, anaa kuu soo qoraa sheekadan, anaa kuu sheegaysaa ku dhamayna.
Haya, waa kusoo waca, anaa luuqaa soo waca, haya.
Haye, markaan waxaan dhan uma baahno, waxaan adina isdeji ayrko, sheekada way iska dhammaanaysaa, isdeji.
Ha, maya abaay, dadka xaasidaa ka buuxa waxay ku leeyihiin.
Ha. Fiiri, shaqo aad, fiiri, shaqo aad, gym aad, telefoonka badan gabadha ha wacaysa jooji, meelaha ugu tagtegaysa aa raadini yara jooji, adi is yara xakimee.
May abaa, dadku way kasii waalayaan, waxay ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliya TikTok laguma caayo. Ma nin kastoo abwaana ama nin kastoo public figure ka ah TikToka miyaan gabdhaha Soomaaliya cawradooda ka sheekayn oo lacag ku qaadan?
Waraadu waxaan dhan waa la iscaayaa. Gabadhaa waaba xishmadaynaysa, waxay dhahaysa aniga ma rabin ninkay meeshan inaan ku doodno, ani asaga ma rabno. Weba haddaa loo fiiriyo si kale, haddii loo gabdhaha Soomaalida wayba ka xushmad badan taabo.
Wallahi way ku xushmad bata, waxay tiri waxayga private anigu rabaa, ay tiri, maxaa maba ina aqaanay tiriba.
Ha, markan gabadhaana way arkaysa, way daawanaysaa wiilkan, wiilkaana aad u gabadhan way israbaan, laakiin wax waa la isla fahmi la'yahay sheekada, wax baa yara qaldan. Waa inay isla fariistaan labadooda kilix, dadkan dhan inay ka dhex baxaan waay.
Waxbaa ku dhex jira meesha.
Haa, waxbaa ku dhex dad Isnaceeb ma aho.
ii share gareeya. Ah, qolka ii share gareeya dhammaantiin, memberkana ii taabta, shaashadana ii garaaca. Asxaabta waynu soo wada qabanaya dadka hoos jooga. Waxaan rabaa inaan isbedbedelo. Wiilka toos u fariisan rabaa. Markuu toos u fariista, arrintoo dhan asagaa nooga dhacayo wuxuu rabo. Ilma adeerayaalow, Soomaalida Maraykan joogta markay ilmaha isku qabsadaan, lawyer la'aan ma shaqayso. Child support iyadoo la bixinayo leeyahay cunugaada caana sii, hal cunug hadduu yahay waa 500 iyo.